Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaynu barnaamijka gebi ahaanba ku soo qaadanaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe, iyadoo dagaalkuna uu galay maalintii shanaad. Cabsi weyn ayaa jirta dagaalka inuu ku faafo gobolka oo idil, islamarkaasna quwado kale ay ku soo biiraan. Dhinaca Maraykankana waxaa si weyn loo hadalhayaa ciidamada Maraykanka in laga geliyo dhanka dhulka Iiraan, arrintaasi oo dood adag ka dhalisay gudaha Maraykanka. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada Iiraan war ka soo yeeray. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa xaqiijiyey in khasaaraha ciidamada Maraykanka uu gaaray in ka badan 680 dhimasho iyo dhaawac ah. Si madax bannaan looma xaqiijin karo warkan. Bayaan ka soo baxay ciidamada ayaa lagu yiri: "Waxaan beegsannay taliska ciidamada Israa'iil, wasaaradda difaaca Israa'iil ee Kirya iyo bartilmaameedyo militari oo ku yaal Petah Tikva oo ka tirsan Talaabiib." Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in la beegsaday xarumo militari oo ku yaal galbeedka Jaliil iyo kaabayaal kale oo ku yaal aagga Bani Baraak, waa waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Kaaliyaha dhanka siyaasadda ee ciidamada badda ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in aagga marinka Hormuus oo hadda si buuxda u hoos yimaado ciidamada badda ee Iiraan, isagoo raaciyay taasi: "Waxaan beegsanay in ka badan 10 maraakiibta shidaalka qaada ee marinka Hormuus kadib markii dhagaha ay ka furaysteen digniintayadii." Waxa uu sheegay inay hadda ay noqotay suurtagal inaysan hadda suurtagal ahayn in maraakiib shidaal ama kuwo ganacsi ay ka gudbaan marinka, tan iyo markii ciidanka Iiraan ay ku dhawaaqeen xiritaanka marinka, islamarkaasna ay hor istaageen in maraakiibtu ay gudbaan. Afhayeenkooda Cali Maxamed Naayini ayaa sheegay in ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ay bilaabi doonaan weeraro dheeraada oo aad u daran oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaasna ay sii wadi doonaan weerarada aargoosiga ee ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale uu ballan qaaday in loo aargudi doono, sida uu yidhi, dhiigga hogaamiyihii sare ee Iiraan Cali Khamenei, taliyaashii militariga iyo carruurtii dugsiga hoose ee lagu dilay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhacay magaalada Minaab. Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan weerar ay ku qaaday dalalka deriska, inkastoo dalalkaasi aysan weerarin Iiraan. Waxaana taasi uu ku daray in aysan suurtagal ahayn nabad ka islaaxda Bariga Dhexe haddii Tehraan loo ogolaan lahaa in ay horumariso barnaamijkeeda nuclearka iyo gantaalada. Trump ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in weerarkan uu yahay mid dhici lahaa wakhti kasta oo ka mid ah 47kii sane ee lasoo dhaafay, isagoo carabka ku adkeeyey in Tehraan ay weerar ku qaadi lahayd Maraykanka. Trump wuxuu sheegay in, waa sida dalka u dhigay, awoodda militari ee Tehraan si tartiib tartiibaha usii diciifayso, wuxuuna xusay inay ku sii yaraanayaan rasaasta, gantaalada iyo qalabka ridista kadib markii si xun loo burburiyey. Geesta kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, waa taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay hogaaminayaan howlgallo militari oo aan horey loo arag oo ka dhan ah Iiraan, isagoo xusay in ku dhowaad 50,000 oo askari oo Maraykan ah ay hadda ka qayb qaadanayaan howlgalladan, iyadoo ay weeriyaan, buu yiri, tiro badan oo maraakiib dagaal ah iyo diyaaradaha dagaalka. Waxa uu ku tilmaamay qorshahani inuu yahay kii ugu weynaa ee muddo dheer ciidanka Maraykanku ay isugu geeyaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaa intaa uu ku daray in weerarada wadajirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ay socon doonaan si waafaqsan jadwal adag, xitaa haddii ay ka soo hormaraan qorshayaashii la dejiyey. Waxa uu tilmaamay in ay muuqdaan, sida hadalku u yidhi, guulo la gaaray, isagoo tilmaamay in la burburiyey 17 markab oo Iiraan ay leedahay, islamarkaasna lagu qaaday xarumo kala duwan weeraro, gaar ahaan xarumaha gantaalada lagu farsameeyo iyo kuwa gantaalada laga rido. Maruu ka hadlayey dhanka badda, waxa uu tilmaamay in ciidankoodu ay awood u leeyihiin inay sugaan ammaanka gacanka Hormuus iyo gacanka Carbeed, iyadoo gebi ahaanba ay halkaasi ka maran yihiin maraakiibtii Iiraan, sida uu sheegay. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ciidamada cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay si buuxda u maamulayaan Hawada Iiraan, isagoo intaa ku daray in Maraykanku uu adeegsaday gantaalada saxda ee Prism markii ugu horreysay taariikhda ciidamada Maraykanka si loo garaaco waxa uu ku tilmaamay bartilmaameedyo fog. Waay intaa marka laga tago, waxaa muuqata weli horta gacanka Hormuus inuu xiran yahay ama marinkaasi aan la mari karin. Xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in ay damaanad qaadi doonaan maraakiibta ka gudbaysa halkaasi in ay ammaankooda sugaan, shirkadaha caymiskana uu leeyahay waxaa la siin doonaa dhaqaale si shirkadaha maraakiibta lacagaha dheeraadka ay dalbanayaan ay ugu dabaraan. Laakiin ilaa iyo inta hadalkaasi madaxweynaha uu ka soo yeeray oo ilaa iyo dhowr iyo toban saacadooda, hal markab kama gudbin goobtaasi. Iiraanna waxay sheegtay inay ka hor imaan doonto markab kastoo halkaasi mara. Waxaa loo qaadanaya arrintan inay suurtagal tahay Iiraan inayba miinooyin dhigtay halkaasi. Waynu arki doonaa wixii arrintaasi ku soo kordha. Xagga Sacuudiga, faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday xarun hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA du ay ku leedahay gudaha safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga, halkaasi oo lagu weeraray diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo la aaminsan yahay in Iiraan ay leedahay. Wargeyska Washington Post ayaa daabacay in weerarkan oo dhacay Isniintii uusan weli caddayn heerka khasaaraha buuxa ee xarunta soo gaaray, islamarkaasna aan la sheegin shaqaalaha halkaasi ka howlgelaya ama ciidamada waxa khasaaraha oo soo gaaray. Laba ilawareeda oo la socda arrintan ayaa wargeyska u sheegay in weerarkan loo arkay guul astaanaha ugu soo hoyatay Iiraan kadib markii lagu beegsaday danaha Maraykanka ee gobolka. Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in laba dayuuradood oo aan duuliya lahayn ay ku dhaceen dhismaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Riyaad, balse ma aysan shaacin in xarunta sirdoonka Maraykanka ee goobtaasi ay ku taal saameyn weerarka uu ku yeeshay. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay digniin ay ku sheegayso in weerarka uu sababay in mid ka mid ah saqafka safaaradda uu dumo, qiiqna uu ku faafo gudaha, iyadoo intaa lagu daray in dhismaha waxyeella ay soo gaartay, laakiin shaqaaluhu ay ku sugan yihiin meel gabaad ah, waa sida wargeyska Washington Post uu qoray. Dagaalka maalintii shanaad ayuu galay gobolka Bariga Dhexe. Maalmihii hore Iiraan waxay aad u duqeynaysay Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta, Qatarna way ku daraysay. Sacuudiga ma badnayn weerarada ku socday, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay weerarada gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee Iiraan ay ku duqeynayso dhanka Sacuudiga. Arrintaasi waxay keentay warar kala duwan inay kasoo baxaan Maraykanka. Haddaba warkii ugu dambeeyey, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka ee Riyaad ayaa waxay sheegeen in ay ogolaadeen in shaqaalahooda aan muhiimka ahayn, gaar ahaan kuwa safaaradda iyo qoysaskoodu, inay si degdeg ah uga baxaan dalka Sacuudiga sababo la xiriira khataro amni. Safaaraddu war ay gaar u soo saartay waxay ku sheegtay in go'aankan uu yimid iyadoo ay jiraan hanjabaadeed joogta ah oo ku saabsan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn oo Iiraan laga leeyahay oo lagu beegsanayo goobo ku yaal dalka Sacuudiga. Waxaana taasi lagu daray in arrintan ay tahay mid degdeg ah oo ay tahay in muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan boqortooyadana ay muujiyaan digniin. Geesta kale, waaxda gaashaandhigga ama wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegtay in diyaarad aan duuliya lahayn lagu soo riday gobol ku yaala bariga waddankaasi. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in laba gantaal oo nuuca cruiska lagu burburiyey magaalada Al Kharaj. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Sacuudiga ayaa sheegay in sagaal dayuuradood oo aan duuliya lahayn lagu qabtay laguna burburiyey hawada boqortooyada Sacuudiga. Xagga Washington aynu mar kale ku laabanee, Maraykanka ayaa ku wargeliyey muwaadiniintiisa inay ka fiirsadaan safar ay ku tagaan jasiiradda Qubrus, halka shaqaalaha dowladda ee aan muhiimka ahayn iyo qoysaskoodana loo ogolaaday inay iskaga baxaan sababo la xiriira khataro amni, gaar ahaan colaadda ka aloosan Bariga Dhexe oo sii fidaysa. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa soo saartay digniin amni oo ku aadan safarka Qubrus. Horaantii Talaadadii wasaaraddu waxay sheegtay in ay sare u qaaday heerka khatarta amni ee dalalka Jordan, Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo muwaadiniintan loogu baaqay, waa Maraykanka, inay ka baxaan 10 dal oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Ma ahan oo keliya Bariga Dhexe. Waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku waxay hadda soo saartay war ay ku sheegayso in dhammaanba shaqaalaheedu ay iskaga baxaan qunsuliyadaha ay ku leedahay magaalooyinka ay ku leeyihiin magaalooyinka Lahore iyo Karachi. Waxaana la sheegay tan inay la xiriirto.
Sababaha xaaladda amni ee gobolka. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in meel ku dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad in lagu beegsaday diyaarad aan duuriyan lahayn. Xagga Israa'iil duqayn ayaa ku socota. Dhanka waqooyiga Xisbullah ayaa duqaymo wada. Dhinaca kale, goor dhaweyto wargeyska Israa'iil Hayom ayaa sheegaya in saddex gantaal oo laga soo riday dhanka Iiraan lala beegsaday bartamaha Israa'iil duqaymihii ugu dambeeyey. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Israa'iil oo la xiriira duqaymahan. Halkan waxaa idinkaga muuqda duqaymihii ugu dambeeyey. Qaraxan waxaa la sheegayaa in uu abuuray god weyn oo dhulka hoostiisa. Waxaa lagu macnaynayaa in arrintan ay tahay godadka dhulka hoostiisa oo la beegsaday. Israa'iil waxaa aad loo mamnuucay in wax muuqaala la duubo. Xitaa hadda waxaa sidoo kale arrintaasi bilaabay Imaaraadka Carabta. Waxaa la yidhi qof allaale iyo qofkii la arko isagoo duubaya muuqaal oo ajnabiya, horey baa laga masaafurinayaa. Waa hagaag. Dhanka Iiraan haddaynu mar kale dib ugu laabanno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu sheegay in wadahadal uu la yeeshay taliyaha amniga qaranka, la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Ciraaq, isagoo kala hadlay iskaashi ku saabsan amniga xuduudda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar la xiriira Maraykanka suurtagal inay tahay inuu diyaarinayo ciidamo dhanka dhulka ah. Haddii arrinta ay suurtagali weydana oo Maraykanka mucaaradad badan ay kaga timaado madaxweynaha, waxaa la qorsheynayaa in ciidamo Kurdiyiina la geliyo gaar ahaan xadka Iiraan iyo Ciraaq. Weliba qorshaha waxaa leeyahay waa qorshe uu watay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la hordhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaa arrintaasi warbixin faahfaahsan idinkaga siin doonaa. Isla Iiraan, wakaaladda wararka ee Maahir ayaa waxay sheegaysaa in golaha khubarada Iiraan meel fiican uu marsiinayo doorashada hogaamiyaha sare ee cusub ee dalkaasi. Waxaana la sheegayaa in mas-uulkan uu noqon doono hogaamiye caqli badan oo geesi ah sida Khamenei ayaa la yiri. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya suurtagal inay tahay in la doortay wiilka uu ka dhintay, wiilka uu dhalay hogaamiyihii dhintay ama la dilay ee Iiraan Cali Khamenei, wiilkiisa oo la yiraahdo Mojtaba Khamenei. Warkan waxaa tibinaya telefishinka la yiraahdo Iran International. Inkastoo telefishinkan uu ku xiran yahay xogaga mucaaradka, haddana arrintan waxaa loo qaadan karaa baa laleeyahay in lagu kiciyo dadka Iiraaniyiinta oo meesha ay noqoto dhaxal. Laakiin waxaa leeyahay warkan ma cadda ilaa iyo hadda. Waa suurtagal in la doorto wiilkan Mujtaba la yiraahdo, laakiin ilaa iyo hadda go'aankaasi kama soo bixin golaha khubarada oo 88 xubnood ka kooban oo iyaga doorta hogaamiyaha sare. Waa tahay.